Bismillahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Waxaan maanta oo bisha tahay 12 aan u qabtay shir jaraa'id waan kaga hadlayo arrin musharaxa, inaan ahay musharaxa dowladaha hoose ee degmada Boorame, inaan diyaar u ahay anigoo ah Cabdi Jaamac Amir, horena uga soo shaqeeyey dowladaha hoose muddo 30 sanadooda. Aan ahaa mar xogeya dowladda hoose, mar xisaabiya dowladda hoose, mar maamulka dowladda hoose aan aada ugu soo dheeraa. Muddadii ugu dambeysay imika aan Lughaya ka imiday. Waxaan kaloo kasoo shaqeeyey Balligubadle, Saylac, intaba waxaa ahaa aan ka ahaa xogeye. Aan taan iyadoon u leeyahay khibrad dheeraada howlaha dowladda hoose ayaa maadaama maanta nin weyn aan noqdo, waxaan jeclay inaan howlaha deegaanka wax ka qabto oo ka qayb galo doorashada soo socota, iyadoon u diyaarahay inaan ummadayda iyo dadkayga uga faa'iideeyo aqoontaydii dowladaha hoose. Iyadoo dowladaha hoose markii hore golaha deegaanka dee dadyaabo aan khibrad lahayn la keeni jiray, waxaa loo baahan cid khibrad loo ama dowladda hoose ahaato ama aqoon kale inay meesha timaado. Arrintan ay noqoto wax daacadka laga yahay waxqabadka. Sidaa daraaddeed waxaan diyaar u ahay walaalahayga reer Awdal, dad siiba degmada Boorame, aan ogeysiinayaa taageerayaashayda, saaxiibaday, inaan diyaar u ahay inaan ka qayb galo golaha deegaanka ee degmada Boorame. Waxaan kaloo walaalahay asxaabtayda u sheegayaa inay iga muxuu ahaa, inay taageerana siiyaan, naguna taageeraan codka, annagoo ka doonan hiil iyo hooba, iyadoo nagu qiimeynaya qaab waxaan nahay. Qofkana lagu qiimeeyo wuxuu yahay, anaase loo dooran muxuu ahaa isagoon qabiil ama de lagu qiimeeyo dee aqoontiisa iyo waxqabadkiisa. Waxaan waddanka u baahiyay, dalka u baahiyay waxqabad maanta in wax loo iyo qofka daacad ah in wax qabto. Anu maanta waxaan ka caddaynayaa inaan daacad u ahay dalkayga in wax u qabto, kuna kalsoonahay insha Allah biidnillahi kariim inaan ku guulaysano doorashada soo socota insha Allah. Waxaanan ka sharaxanahay anigu xisbiga Kulmiye ayaa musharax u ahay ee degmada Boorame. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.